Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharaftana meel kasta aad dunida ka joogtaa, kusoo dhawaada YouTube channel Sirta Quruxda iyo Caafimaadka oo walaashin Zainab. Maantana insha Allah halka waxaan kusoo bandhigi doonaa cream review, kareemkaasoo la magac baxay Black Seed Cream. Kareemkan isagana sidoo kale waxaa iga codsatay gabar kamida gabdhaha igu xiran channelkayga, walaasheedii. Maanta insha Allah waa kana reviewga ay iga sugaysa, waa kasoo sameyn doonaa biidnillahi kariim. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii nagu cusubtiin, subscribe-ka dhac ku sii, gambaleelkana furo, sidoo kaleetana commentigaaga waa noo muhiim. Haddii kareemkan aad isticmaashay, haddii hore u isticmaashay, haddii insha Allah wixii information iyo xog adigan aad haysid, biidnillahi kariim, hoos noogu soo dhig. Maxaa yeele aqoon waa isweydaarsi, fikir waa isweydaarsi. Aniga waxaan oga hadlayo maaha inaan aniga mataqaana xog dheeraada oo zaa'id ah u leeyahay sida inaan isticmaalo oo kale. Badanaa aniga review aan ka baxsho waxay ku base garaysan tahay ama ay ka timaaday xogta saxda ah ama xogta dhabta ah kareenka ku qoran, maadaama gabdho badan ay jiraan aysan fahmayn wax meesha ku qoran, aqrin karin, dareensaneen. Marka reviewgayga wuxuu ka imaanayaa 80% ama 90% waxa kareenkan shirkadda soo saartay ee kasoo warbixinta ay kasoo bixisay eena kusoo qortay kareemka ama warqada yarta ee kareemka ku dhex jira ay kusoo bixisay. 20%na waxay ka timaadaa anoo baaritaan ku sameynaya oo galayo internetka ama online-ka ama Google-ka ama YouTube-ka, haba waxaa u taqaana. Laakiin 80% xogta waxay ka timaadaa xogta dhabta ee shirkadda soo saarta kareenkan ee ka bixisay. Maaha wax jeebkayga ka imaad, maaha waxaan iska dhahay, mana aha wax aan dan kale ka leeyahay ama aniga kareemada aan iibiyo ama aan aqoon dheeraad kale u leeyahay. Bar badanaa mar walba waxay soo weydiiyaan markaa review kareen kasoo bixiyo: "Abaa, xaggee ka heli karnaa? Abaa, xaggee lagu gadaa?" Walaashay, walahi ma garanayo aniga, maxaa yeelay majority kareemada aan ka hadlayo waa kareem ay gabdha iga soo codsada inaan kasoo hadlo. Gabdhaha weliba ku xiran channelkayga ama haddaa commentskayga dib ugu noqotaan videoyaasheeda, badanaa gabdhaha halkaas ayay kusoo qoraan: "Abaay, kareemkan kasoo hadal, abaay, kareemkan kasoo." Isla mar ahaantaasna aniga anigoo qiimeynayo dadkaasitid mataqaanaa kareemada iga soo codsanayo si usoo kala horeeyaan ama haba sida aniga chance ugu helo ama haba suu kareenka iigu fududaado. Kareema waxaa jirta markaan baaritaan u galo ama aan xog baaris u galo aanba xitaa wax sheegay aanba waayo, meel magaciisa lagu sheegay xitaa aan waay. Way jirta, wayna dhacday. Gabdhaha qaarna waa u sheegay, waan dhahaa kareenkan aniga waan waay. Marka taas la socdo, haddii kareemka uu leeyahay website company saxa soo saaray hadduu jiro, haddii uu internetka ama onlineka ama meel walba ama Google-ka ama suuqyada online shoppingkana maaragtay oo lagu gadgadayo, meelaha lagu gadaayana waa ku arkaysa, Amazon ama meelahaas eBay mid la dhaho kulli. Ani waan galaa, waa soo baaraa. Sababta waxa u gala waxa inaan fiiriyo kareenkan meeqa xidig buu haystaa. Waxyaabaha ani ku qiimeeya waa meeqa xidig uu kareenkan haystaa oo xidgaha fiirinaya, hoos baa u dhadhacaya dadka reviewga ay ka bixinaya ama qof kareem ku gato. Anoo kale eBay ama Amazon waxaan ka gatay kareem. Hadduu kareenkii cajibay, meesha kusoo noqon, waxaa leeyahay: "Kareenkan caadi ma, maasha Allah, anaa isticmaalay 2 weyga isticmaalay, bila isticmaalay, sanada isticmaalay." Qofba si. Dadka qaarna kareenkan garan jiro maa qashin waayo, ha gadanina buu ay dhahayaan mogta. Meelahaas aan xogta kasoo helaa 20%. 80%na waxaa kasoo helaa in xogta ku qoran kareemka ama kambaniga kareemka soo saar waxay ka dhaheen see loo isticmaalaa, muxuu ka samaysan yahay, see loo marsadaa. Waxaas ani halkaasaa ka keenaa. 20-ka kalena waxaan ka keenaa, saa idiin sheegay, suuqyada online-ka iyo dadka xogtay ka baxsheen. Haddii xitaa YouTube uu jiro qof oo kasoo baxshay review oo kareemka isticmaal, dhaanaa isticmaal, waan dhegeystaa, waan fiiriya. Waxaas dhan waqti maxaa uga dhimanaya? Wax kale ugama dhimanaya inaan adiga ku siiyo xog saxa. Ujeedada aan ka leeyahay aniga ma aha in aan kareemada gado, in aan marsado, inaan aqoon kale u leeyahay, ee waa intaasoo keliya. Please abaayaal, isku day inay fahantaan. Gabdho badan waxay soo weydiiyaan: "Abaaya, kareenkan adoo faaninaya aragne, intee ka heli karnaa?" Abaaya, ani ma faanooy kareenka, ma faanooy kareenka inuu xataa 100% fiican yahay. Anima soo marsan ma sheegi karo. Waa xogta aan soo ururiya mise meesha wax ku qoran waaye. Gabdhaha iga soo codsaday inaan usoo sheego, usoo sharaxo kareenkan. Gabdhaha waxay taa aqrin karin wixii ku qoran meesha oo Englishkaas iyo wax meesha ku qoran fahansaneen. "Abaay, noo soo raadi, abaay, noo soo xogbaar, abaay, noo soo akhri," ay dhahaan. Ani marka reviewgayga intaas ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay 80% informationka ay kambaniga kareenka soo saara bixiyeen, 20% meelaha kale. So please saas u fahma. Haddii kadib kareen haddaan kasoo hadlo, ujeedadeeda waa saas.
Marka u nimaano kareenkan, aan usoo dhadhacno. Intaas hordhaci hore intaas ahayd hadalkayga aan idinku fahansiinayay reviewgayga ama warbixinta aan kareenka ka sameynayo, waxa meeshu ka imanaya iyo wuxuu ku salaysan yahay. Marka intaa laga soo gudbo, kareenkan black seed creamka waa maxay? Muxuu taraa? Black seed creamka waxay sheegeen ama xogta meesha ku qoran in kareemka uu yahay kareem midabka qurxinaya, furaya, ka dhigaya naacim ama smooth ka dhigaya, sidoo kaleetana midabka dadka qalan oo kaleeto qaleelka badan ka qaadayo uu ka dhigayo soft oo moisturizing uu siinayo. Micnihi maadaama uu kareemka yahay kareem ka samaysan waxyaabaha dabiiciga sida xabasoodada oo kaleeto inuu ka samaysan yahay saliideeda ama miraheeda. Marka intaa laga soo tago, kareenka waxay sheegeen dadka saliidda qabo, wejiga saliidda aada uga soo muuqatana, inay saliidda badan oo dheeraadka ahna ay ka dhameyso maqaarka oo ay isku dheelitirto. Sidoo kalena dadka maqaarkooda qalan yahayna maqaarka ay qoyso oo ay naacim ay ka dhigto. Marka usoo dhadhacno, kareenkan muxuu ka samaysan yahay? Kareenkan wuxuu ka samaysan yahay number one xabasoodada, black seed extract uu ka samaysan yahay. Xabasoodada miraheeda iyo saliideeda uu ka samaysan yahay. Waxaa kaloo ka samaysan yahay shea butter wax la dhaho. Waxaa kaloo uu ka samaysan yahay saliidaha laysku gegeeyo oo natural oo dabiici ah oo magacyadooda meesha ku qorna, iyo sidoo kale fitamiinaadka sida vitamin E oo kale ayuu ka samaysan yahay. Waxyaabahaas oo wax uu kareem ka samaysan yahay oo midabkana dadka qurxinaya oo maasha Allah ka dhigan, waana kareem sida ay sheegan dabiici ah. Waxyaabahu ka samaysan yahay waa wax dabiici, sida daraadeed kareemku waa kareem natural ah ama herbal ah. Marka intaa laga soo tago, kareenka qaabkee loo marsan karaa? Yaase marsan karaa? Kareenka waxaa ku qoran in ay marsan karaan maqaarka nooc walba, saliid iyo qaleelka iyo haddaa normal tahay iyo haddii ay isku jirtahay, kulliba inuu isticmaali karo. Sidoo kale waxay sheegeen kareenka qofka markuu rabo inuu isticmaalo inuu marka hore wejigiisa soo dhaqo, soo nadiifiyo. Waxaa wejigaaga ku dhaqatid saabuun, face wash, anything, kadib inaad markaas wejiga aad dhan aad marsatid, wejiga dhan inaad marsatid oo ku dhawaaqdid, oo micnihii dee dhawaaq dhuqda ahaana looma baahno, laakiin si adiga normal ah sida kareenka loo marsado qofna looma sheegayo inaad wejigaa u marsatid. Kadibna aad marsan kartid laba jeer maalintii, habeenkii iyo maalintii. Yacni day maalintii two times aa marsanaysaa, habeenkii baa marsanaysaa markaa seexanaysid, maalintiina xilliga aad chance heshid aa marsanaysaa. Sidaa daraaddeed kareemka markaas wuu ku qurxinaya waana kusoo baxaysaa. Kareemka xabasoodada ka samaysanaa oo la dhahayo black seed cream, gabdhihii iga socodsada abaayaal, xogta aan kasoo helo waa intaas. Website-yada lagu gado sida Amazon oo kaleetana waa arkay iyadoo laga ammaanayo. Sidoo kale naag waxaan arkay ammaanaysa oo dhehaysa kareenkan waan ka helay oo maasha Allah way anfacay. Marka bini aadamka isku maqaar ma ah. Waxa aniga maqaarkayga anfacaya waxa laga yaaba adiga inuu maqaarkaaga anfacay. Waxa Caasha maqaarkeeda anfacaya waxa laga yaaba Canab inuu maqaarkeedana anfacay. Bini aadamkaasay u kala maqaar duwan yihiin ayayna mataqaana kareemadana u kala waxa adiga qofkaa kusoo baxo ayaan adiga kugu soo bixin. Muhiimaddu waxa waa bini aadamka isku maqaar ma aha. Waxaa jira maqaar isla markii waxyaabaha qaar hadduu maray reaction bilaabayo oo sensitive ah, oo wixii isla markiiba yacni aanba dhibaayo, ma dhib uu dhibaayaaba. Laakiin qof kalena waxaa laga yaaba wax kasta uu marsado inuu ilaah amarkiisa iskaga qurux badnaadaba ama aysan. Saas waaye, mar walba adiga waxaa qiimaysaa wixii adiga kusoo ku anfacayo, wixii adiga kusoo baxaysid. Gabdhaha marsada kareenkaasaytid warbixin ha naga soo siiyaan si ay uga faa'iidaan gabdhaha kale walaalahooda. Aqoon waa isweydaarsi, fikrad fikir aqoon waa fikir isweydaarsi. Soo fadlan abaayayaal, fikirka aniga idiin soo gudbinayo iyo kiina labadaba waa muhiim. Kayga keliya ma aha, anna kiina muhiim ayuu ii yahay. Sida adika kayga u aragtaa inuu muhiim yahay, aa u jeceshay inaan intaa soo fadhiisto meeshan aan ka hadlo kareemada ama waxyaabaha adiga idin qancinayo. Anina waxaan jeclahay, wallaahi wabilaahi tallahi, been mani sheegay, fikirkiina inaa hoos igu soo qortaan. Markaan arko video kasoo hadlo, aan arko gabar hoos igu soo qoriso "Anaa marsada, kanaan ka dareemay, kanaan ka dareemay," waa farxaa. Xitaa haddii uu yahay wixii wax dhaleeceen ah, happy aa ku noqda. Maxaa yeele hadduu kareenka wax xun yahay, gabdhaha kalena ha arkaan. Leanna aniga waxaan business meesha uma soo gelin. Meesha waxaan usoo galaa inaan kala faa'iidaysano. Waxaan ani kareemadan company iima soo saaro, company aan aqaano ma soo saaro, dadaan aqaano ma ka ganacsadaan. Wixii haddaa aniga leeyahay laga yaabo inaan idiin faalina, waxa anaa soo saaro waa idinka hubaa, kanaan ka sameeyey, kanaan yeelay, insha Allah. Marka abaayo, ma wixii maadaama ay tahay wax kulligeesa adiga uga baahan tahay xogta dhabta ah, ayaan anna waxaan kaaga baahanahay fikirkaaga.
Marka saan labada fikir markaa isku darsanana, ay gabdhaha kalena oga sii faa'iidaan, kulligeen, xitaa aniga kula hadla aan uga faa'iido. Hadduu kareem fiican yahay, idinka naftirkiina aa kasoo hadashaan, laga yaaba inaan soo gato oo nafteeda u isticmaalo, maadaama uu yahay kareemka kareem natural ah. Kareemada kiimikada runtii ma jeclaan inaan isticmaalo ama maqaarkayga aan mariyo, maxaa yeele ani maqaarkayga waa jeclahay. I hope idinkana maqaarkiina inaad saas u jeclaataan una ilaalisaan, waxay dhibaato u keenayaan aad ka ilaalisaan, waxay qurxinayaan aad la raadisaan, biidnillahi karim. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Barnaamijkeeni maanta black seed creamna intaasuu ku ogyahay. Faa'iideys wacan dhammaantiin. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka qac ku sii, gambaleelka furo, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.